Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waa barnaamijka ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu kala maqnayn xalayto ilaa saakay? Barnaamijkii xalay oo aada u xiiso badnaa inta aan daawan, iyaguna waxaan rajaynayaa inay daawan doonaan. Xisbullah oo ku sigatay inay afduubato askar Israa'iiliyiin ah, sheeko cajiibaa ku jirtay. Waa tahay. Marka barnaamijkeena subaxnimo waxaan idinkugu hayaa aroortii saakay Israa'iil waxay qaaday weerar la sheegay inuu ka weyn yahay kii ay ku dishay Xasan Nasrullah. Shir Bayruut xaafado ka mida uga socday Xisbullah mas-uuliyiinteeda ayaa xaafado dhan, aan idhaahdo looto dhan, ayay dhulka la jartay. Waxa holac ka baxay waa la yaab. Markaasaa warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin waxaa ku jiray ninkii loo malaynayo inuu bedeli lahaa Xasan Nasrullah, Haashim Safudiin ninka la yidhaahdo. Haddaba sheekadaas iyo wixii duqeyntaas kasoo kordhay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa maantay oo jimco ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa tegi doona Bayruut isagoo diyaaraddiisa Iiraan wata. Tolow Israa'iil ma soo ridi doontaa? Maxay ku samayn doontaa? Wuxuu halkaa kula balansan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan. Marka halkaasuu maanta tegi doonaa. Indhaha caalamka oo dhanaa lagu hayaa. Iiraan waxay leedahay Lubnaan waa dal madax bannaan, dowladdeeda waa tegaynaa, hanala taabto. Sheekadu halkaas waa ka khatarsan tahay maanta. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa arrin kale oo xiise leh oo ku saabsan diyaarad daroon ah oo dhinaca Masar ka soo gashay saakay. Waa khalkhaleen ciidanka Israa'iil. Ma Masaraa nagu bilowday haddana? Sheekadaasu sida ay tahay iyo diyaaradda cidda iska lahayd oo meesha soo marsiisatay waan idiin hayaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka subaxnimo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo jimco ah. Barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa saakay aroortii Ayaa waxaa lagu qaaday caasimadda Lubnaan ee Bayruut dhinaca koonfurta weerar dukum daakum laga dhigay. Wixii bambooyina Israa'iil ay Maraykan ka keentay kuwii ugu waaweynaa ayaa lagu asqaysiiyey. Marka hore aan idiin sharaxo, dad badanaa isoo weydiiyey, waxay u yidhaahdeen Lubnaan dowladna waa la sheegaa, Xisbullaahi waa la sheegaa, waxaan waa ku wareernay dheh. Marka waxaan rabaa in yar inaan bal idiin sharaxo, inkastoo oo maaragtay waqti badan aan haynin barnaamijka, qodobo badan oo xiisale ay noo yaalaan. Horta sideedaba Lubnaan waa laba dowladood oo isku dhex jira waaye, saasoo kale waaye. Xisbullah waa dowlad gaar ah, dowladda kale ee adduunku aqoonsan yahay ee United Nationka iyo adduunyada la macaamishana waa dowlad kale. Xisbullahi waxay degan yihiin koonfurta Lubnaan iyo magaalada Bayruut dhinaca koonfurta, junuubka la yidhahdaa, ayay degan yihiin. Dowladda kale ee Lubnaan iyo ciidankeeda iyo waxoodana dhulka kale ka adeegtaan, ma laysku shaqo jaamo hawshaas. Marka saas inaa u fahamtaan waaye. Israa'iil marka ilaa hadda waxay la diriraysaa Xisbullaahi koonfurta Lubnaan oo xuduudka soo xigaa. Xisbullah ayaa fadhiya halkaas, way duqaysaa Lubnaan bay caasimadana Bayruut markay timaado dhanka koonfurtay duqaysaa, waa meesha Xisbullaahi ay degan tahay. Saas marka waa inaan u fahmno. Dowladda kale hawsheedii way wadataa, waa howlaheeday wadataa, waa kaas hawshaas saasay u socotaa. Sheeka kaa yaabinaysa waa Lubnaanta. Lubnaan waddan caadiya maaha, waa waddan dadkiisu ay kala qayqaybsan yihiinoo kuwan Xisbullahida waa Shiico, kuwo kale waa gaalo, kuwo kale waa Sunniyiin. Marka waa saas, saasay isugu jiraan. Marka horta saas inaa u fahantaa. Marka meelaha la beegsanayo marka waa meelahaas. Marka saakay marka waxaa la beegsaday meeshii koonfurta Bayruut. Waxaa la yidhi shiraa meesha uga socday madaxda sare ee Xisbullah, shir muhiim ah. Waxaa ku jiraa la yidhi ragga shirka fadhiyey ninkii maalmahan aan warkiisa idiin wadwadnay oo warbaahintu wada ee lalahaa Haashim Safadiina la yidhahdaa, waa ninka bedelaya Sheekh Xasan Nasrullah ninkii lalahaa ayaa meesha joogay ayaa la leeyahy. Waa fahmnaa umalaynaa. Ilaa hadda marka Israa'iil maysan xaqiijin inuu dhintay in kale, laakiin eriyada waxay leeyihiin wariyaasha Aljaziira, war Xasan Nasrullah weerarkii lagu qaaday maalinkii meeshoo dhan ee la duminayay mid ka weyn oo ka ergagax badan ayay qaadeen aa leeyahy. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta, waxaa la sheegayaa nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut ayaa waxaa Israa'iil ay duqaysay, waxaana lagu soo warramayaa inuu yahay duqayntii ugu xooga badnayd, xataa ka weyn tii lagu dilay xogiyihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhanka koonfureed ee Bayruut inuu markaa lagu bartilmaameedsaday dhismayaal dhowr ah oo halkaa ku yaalay oo gebi ahaanba weerarka ku burburay. Haddaba joornaalka New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa saakay wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay isagoo soo xiganaya saddex mas-uuliyiin oo Israa'iiliyiin ah, in weerarka ujeeddadiisu ahayd in lagu bartilmaameedsado madax sare oo ka tirsan Xisbullah, kuwaas uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Haashim Safadiin, kaasoo hadda xilka uu ku magacaaban yahay ah xogayaha golaha fulinta ee xisbiga. Marka waxaana uu u sharaxnaa sida la leeyahay inuu bedelo Sheekh Xasan Nasrullah, hoggaanka xisbiga uu la wareego. Haddaba kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in bartilmaameedka magaalada Bayruut ee caawa intaasoo bam loogu garaacay ay tahay ninka la yidhaahdo Haashim Safidiin in la dilo, inkastoo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu aysan tafaasiil dheer ka soo bixin oo ku saabsan in ninka ay hubaan inuu meesha ku dhintay iyo in kale. Xisbullaahina weli wax war ah oo ay arrinkaa ka soo saartay ma jiraan. Haddee nimankii nagtaa lagu hayaa madaxdoodii, ninkii hadda ninka la beegsanaa laleeyahay oo meesha ku jira uu laleeyahay waa nin maaragtay Sheekh Xasan Nasrullah inuu bedelo la rabay waaye ninka la leeyahay. Marka nimankii buloketiya iska noqdeen awal Xisbullah, Xisbullah, sida nimanka shub Loogu haystay. Hadda waxay noqdeen niman iska buloketiya noqdeen. Maalin walba kii madaxa soo qaadaba dhagtaa lagu hayaa. Iyagu marka duqeyntaasaa raaxada ka qaada, laakiin infantry-gii dhulka wacdaray dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waa halkaan idinkaga tabinaynay, waa aragteen waxa ay dhigeen. Haddaba waa arki doonaa barnaamijka waa subax. Marka xilliga aad daawanayso waxaa laga yaabaa in warku uu soo baxay, laakiin marka aan duubayno duqeyntii aa dhacday, laakiin tafaasiil badan lama hayo. Barnaamijka dambe ayaan haddii Alla idmo ku faahfaahin doonaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka aadka xiisaha u leh maanta oo adduunyada oo dhan a isha ku haysa waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Waa nin hadda dhow xilkaas loo dhiibay. Safarkiisa ugu horeeya ayuu maanta wuxuu yidhi, "Waxaan ku tegayaa Bayruut." Bayruut ah, haa. Nimankii Khaliijkana wuxuu kula soo shiray Dooxa shalay. Dooxuu kula shiray wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijka. Waxyaabo badanay usoo ballan qaadeen. Waxaa ka mid ah ay leeyihiin, "War annaga naga ilaali shidaalkeena, waxayna noo ilaali. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Ameerikaanka iyo waxa kana dhulkeena ma idinka soo weerari doonaan, gantaal la idinkagama soo ridi doono. La socda, inta u malaysaan in annaga xaggeen wax laidinkaga soo riday, hana soo aadinina." Nimankii marka waa niman halkaasay joogeen. Ninkii marka maanta waxaa leeyahay wuxuu la balansan yahay Najiib Miiqaati. Najiib Miiqaatigu waa ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Lubnaan. Iiraan marka waxay taagan tahay, Lubnaan waa dowlad madax bannaan, waa u tegaynaa. Maalin horeba iyadoo sidan duqeyn u socoto, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiskaa tegay Bayruut, inta saan oo Israa'iil ay duqeymaha uga wado. Marka waxaa leeyahay waddanku waa waddan madax bannaan, diyaaradeenna Israa'iil ma taaban karto, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga la socda. Sheekadaasu marka way nusan tahay, Israa'iil way caraysan tahay. Ma diyaaradda wasiirka arrimaha dibadda de hadday disha xataa wax macnaha weyn oo hadda ugu fadhiyo malaha laleeyahay. Sheekadaa uun sii xumaanaysa. Marka sheeko waa isku qasan tahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin wakaaladda wararka Turkiga Anadol ay ka qortay sheekadan, waxay leedahay iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso Israa'iil iyo udhaxaysa iyo Xisbullaahi iyo ay sii kordhayaan iyo Iiraan udhaxaysaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu tegi doonaa Jimcaha maanta ah waddanka Lubnaan uu tegi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa Cabaas Caraaqji. Wuxuu la kulmi doonaa ninka madaxdu ah dowladda Lubnaan, Najiib Miiqaati, waana booqashadii ugu horreysay ee uu Bayruut ku tago tan iyo markii uu xilka qabtay wasiirka arrimaha dibadda oo markaa xilkaas si rasmiya loogu magacaabay. Marka sheekadaas halkaasay mujeedaa, xoogaa way qasan tahay. Inay Israa'iil dee faraha ka qaadana waa laga yaabaa. Diyaaradaheeda hawada saas u meereysanaya hadday diyaaradda soo ridaanna waa la arki doonaa. Kolley xiisadaa meeshaas iyaduna maanta ka taaganaa la leeyahay. Wixii soo kordha waa arki doonaa. Wasiirka laakiin wuu tegi doonaa sida la leeyahay Iiraan ay tiri. Waa khatar marka meeshaas waayahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena subaxnimo maanta oo Jimcaha aan idinkugu hayo wararka aan idiin soo xulay waxaa ka mid ah diyaarad drone ah ayay Israa'iiliyiintu garan waayeen meelay ka timid. Dhanka Masar ay ka soo gashay, iyadoo waxaa la arkay meesha kasoo gudubtay oo ciidanka dhabarkooda ka timid. War Masar annaga dagaal maba naga dhexayne, daroonkan inta ka yimid muxuu ahaa? Nimankii wixii hub ahaa loo soo jeediyey meeshii, kala orod. Diyaaradii dhowr xabbay ahaayeen, wararka qaaraa qoraya, qaaraa qarxay, qaar maaragtay hubkay kusoo rideen, waxaasaa socda. Laakiin nimankii waa argagaxeen, Masaaridii teleefon ku dhufteen: "War annaga ma maxay tahay? War annaga ma oginay," dheheen, "meeshaa wax soo galay. Gaza wax ma ka soo baxeen?" Maya. Satellite-kii Maraykankaa la fiiriyey, wixii waxaa la yidhi Gaza wax ma ka imaan, Masarna waxba kama imaan, ee diyaaraddan way soo xaluulatay. Dhag dhag dhag, Xuuti waaye, jaale Xuuti oo salaan kale u socda saaka ayaa dhanka Masar idinka soo salaamay. Xuutiga waa imtixaan. Meelihii maalmahan ay maraayeen aa loo difaac loo galay mog. Masaarida layska soo dulmaray diyaaradda, marna waa lasoo gaabinaa, dhulka hoose ku soconay, mar kor. Diyaarad daroon oo cidna wadin waaye, nin Yaman fadhiya oo halkaas iska fadhiya kombyuutarka wada.
Marka dhinaca Masaraa laga soo geliyo nimankii meeshay ka filayeen maahan, meel kale salaantu ka timid saakaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin sheekada iyana laga qoray, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen, sida ay yidhaahdeen, diyaarad daroon ah meel ku dhow xuduudka Israa'iil iyo Masar u dhexeeya ayay maaragtay diyaaradda kaga hortageen. Warar horudhaca ayaa sheegaya in diyaaradda la sheegay inaanay kasoo kicin dhanka Gaza oo maaragtay dhanka Masarna aysan ka imaan, jasiiradda Sinaa laleeyahay Masarna aysan kasoo bixin. Laakiin joornaalka Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay labadaa meelba kama imaan, laakiin waxaa diyaaradda la sheegayaa inay ka timid dhinaca Yaman. Masaaridii laftirkoodii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin raadaarkeenu way u qaban wahay diyaaradda. Xuutiga mar shimbiree dhexgelaya lagu leeyahay, shimbiriya dhinacyada ka soconaya, mar waa soo deganaya, mar diyaarada mar walba meelay kasoo gelayaan nimankii. Marka saakay salaantoodii dhinaca Masaarida ayaa looga keenaa lagu leeyahay. Waa sheeko yaablaa ka socota Bariga Dhexe, waa yaabaysaa. Haddaba qodobadaas waan filayaa inaad si weyn uga bogateen. Sheeko kale oo xiise leh ayaa noo soo socota oo ku saabsan Iiraan oo ciidan infantry ah geynaysa Lubnaan. Sheeko kale oo waalan ayaa soo socota, wixii laga qoray ayaan idiin hayaa qadar xayisiisa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey oo barnaamijka subaxnimo, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba nimankii Iiraaniyiinta waxay leeyihiin ciidan aan diraynaa Lubnaan iyo Suuriya aan geynaynaa si ay u caawiyaan muqaawamada. Macnaha Xisbullaahida ayaa ciidan u diraynaa. Hadda markaa dadki shakiyaa galayba, nimankii wax falanqaynayay waxay leeyihiin shakiyaaba jiraba, waxaa laga yaabaa ciidankan jilbaha u aasay Israa'iil ay la dhaqaaqi la'dahay ee nagta ku haya inay xaariskii yihiin oo ilaaladii kacaanka Iiraan oo dharkii soo bedelato Xisbullah iska dhigaysa oo guutada Arridwaan isku bedeshay inay yihiin. Mar hore inay soo gelisaa laga yaabaa. Reer galbeedkii iyo Israa'iiliyiintii hadda indhaha taagayeen waxay yidhaahdeen marka Iiraan Suuriyana waa u diraynaa buuraleyda Golan ee xoogga looga haysto, dhankanna waa usoo diraynaa Lubnaan, koonfurta Lubnaan meesha xuduudka ah. Marka Israa'iil waa la isfarasaaraya dheh, wax la isku tuurtuuray marka dambe waa laisku tegaya ay taagan yihiin. Haddaba marka sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray oo maanta soo korortay ayaan idiin hayaa. Wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay hogaamiyeyaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay Iiraan ama Tahraan ka fakarayso inay dirto ciidamo mutadawiciin ah oo macnaha ay u dirayso Lubnaan iyo buuraleyda Golan ee Suuriya. Waxaana ay sheegeen inay halkaa u tegi doonaan, muhiimadda koowaad ay tahay inay ka takhallusaan kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah ee ku dhex jira Xisbullah ee u basaasaya mar walba ee Israa'iil. Marka Waxay yidhaahdeen shaqada ugu badan aan qabanayno waa arrinkaas. Mujeedaa waxay ka qaban karaan niman jaajuusiina. Haddii la rabo Iiraanta laftirkeeda jaajuus meel kastuu ku jiraa, wuu ka buuxay. Marka laakiin ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Jaa marka dadka falanqayaasha waxay leeyihiin nimankan waaba xaroodeenba mar hore, maalmahanoo dhan sanad ay bahashan soo jiitamaysa inaan lays hurayn waa ogaayeen Xisbullah ay kuwaane, mar horaa la xareeyey, meesha la geeyey. Marka iyagu maxay leeyihiin? Ciidankeenna ma ahanay leeyihiin, waa mutadawiciin, dad naftood hurayaal ah oo macnaha ciidan aan ahayn oo raba dadkaa inay caawiyaana halkaa u direena. Mutadawaca la yidhahdaa, ciidamadii rasmiga ma ahanay kuleeyihin, waa sibil camal, dad oo maaragtay shibil ah oo shacab ah ayaa meesha loo diraayo kuleeyihin. Sheeko waalana marka Bariga Dhexe ka socota. Intaasu waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn dhacay. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadii aan idiin soo gudbiyey shalayto subaxnimo iyo kii galabnimo iyo kii habeennimo. Dhammaantood macluumaad aada u xiiso badan ayaa ku jiray. Inta aan daawanna way daawan karaan, waxay ka heli karaan Facebookkeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijyadeena ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararka iyo masaadirta halka warka uu ka yimid iyo cidda qortay ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, jimco wanaagsan, nabadgelyo.